Tani waxay sababi kartaa in caanaha adduunka yaraadaan kadib markii la ogaaday in lo'du qayb weyn ka tahay isbeddelka cimilada adduunka ee sii xumaanaysa. Durba waxaa hoos u dhacay wax soo saarka caanaha ee dalalka Midowga Yurub, sababtana waxaa lagu sheegay in lo'du mas'uul ka tahay heerkulka sii kordhaya dunida oo dhan. Arrintan oo qasab kaga dhigtay inay qaadaan tallaabooyin lagu xakameynayo taranka lo'da. Haddii lo'du yaraato, waxaa yaraanaya xaddiga caanaha, taasoo keenaysa in qiimaheeda cirka isku shareero. Khubarada arrimaha deegaanka iyo cimilada ayaa sheegaya in lo'du mas'uul ka tahay saddex meelood laba ka mid ah gaaska wasakhaysan ee hawada. Midowga Yurub ayaa ku howlan sidii loo yareyn lahaa cadaadiska cimilada saameynaya, iyagoo qorsheynaya in 90% la dhimo marka la gaaro 2040-ka. Sidaa darteed, waxaa canshuur badan lagu soo rogayaa xoolo-dhaqatada dalkaas. Warshadaha caanaha soo saara ayaa ku adkaysanaya in qorshaha xakamaynta lo'da uu sababi karo hoos u dhac weyn oo ku yimaada maalgashiga, taasoo keeni karta sicir barar xooggan oo qaaradda Yurub ku habsada. Wax soo saarka caanaha Midowga Yurub waxaa door weyn ku leh beeralayda. Waxaa lagu qiyaasayaa inay soo saaraan 155 milyan oo tan sanad kasta. Dalalka ugu badan ee caanaha soo saara waxaa ka mid ah dalka Jarmalka, Faransiiska, Poland, Talyaaniga iyo Ireland. Dalalkan ayaa soo saara 70% caanaha Yurub. Waxaa ku tiirsan dalal badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan qaaradda Afrika oo tiro badan loo soo dhoofiyo. Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa caano boore, inkastoo ay ka mid tahay ganacsiga Soomaalida, haddana dad badan ma jecla isticmaalkooda, iyagoo aaminsan inaanay ahayn caano sax ah. Noocyada kala duwan ee caano booraha waxaa si weyn looga isticmaalaa goobaha ganacsiga iyo xaafadaha. Haddii Yurub ay caanaha qaali ka noqdaan, waxaa la filan karaa in Soomaaliya gudaheedana qiimuhu sare u kaco. Haddaba ma ka mid tahay dadka caba caanahaas? Maxaase ku bedeli lahayd haddii ay qaali noqdaan?